Noloshiisa oo idil sowma oga waxay ku ambaqaadayba, sowma oga oontaada inay tahay, sowma oga. Noloshiisa oo idil sowma oga waxay ku ambaqaadayba, sowma oga oontaada inay tahay, sowma oga. Ablooga harinaa tahay, sowma oga dhaxal awowayna tahay, sowma oga isaguina ku leeyahay, sowma oga. Ablooga harinaa tahay, sowma oga dhaxal awowayna tahay, sowma oga isaguina ku leeyahay, sowma oga. Waqsi ku uursamaata arligaygo, irba kaama ridi karo aqoon yare, bulshadana ku eego. Waqsi ku uursamaata arligaygo, irba kaama ridi karo aqoon yare, bulshadana ku eego. Udubkiyo dhigiidiyo aloolka iyo raradaba aqalkan ka helayo. Udubkiyo dhigiidiyo aloolka iyo raradaba aqalkan ka helayo. Haddaan dibadda aado, ajashu ii timaadana, ilaysoo ambinaye ilkaygu yilo arligaygo. Haddaan dibadda aado, ajashu ii timaadana, ilaysoo ambinaye arligaygo. Inaan ku ogolaado adduunyada intaan jiro, aayahaaga taliyaan axdi kuugu marayaa arligaygo.
Oo idil sowma oga waxay ku aanbaqaadaba, sowma oga oontaada inay tahay, sowma oga. Noloshiisa oo idil sowma oga waxay ku aanbaqaadaba, sowma oga oontaada inay tahay, sowma oga. Ablooga harinaad tahay, sowma oga dhaxal awoowa ina tahay, sowma oga isagu inuu ku leeyahay, sowma oga. Ablooga harinaad tahay, sowma oga dhaxal awoowa ina tahay, sowma oga isagu inuu ku leeyahay, sowma oga. Waqti ku uursamaata caqligaygo irka kaama ridi karo aqoon yare bulshadana ku eego. Waqti ku uursamaata caqligaygo irba kaama ridi karo aqoon yare bulshadana ku eego, bulshadana ku eego, bulshadana.
Casiis oo hal daqiiqo kusoo dhawow. Waa mahadsantahay, kusoo dhawow.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo marwooyin, habeen wanaagsan. Horta marka ugu horreyso intaan gelin wixii aan ka hadli lahaa, xoogaa waxaa aniga itaabtay heeskii ahaa, heeskan heeskii ka horreeyey. Sababtuna waxay tahay aniga heeskaa meeshii lagu alifay iyo kii qaaday iyo kii abaabulay iyo kii madaxda u ahaa ayaan ku dhex jira. Waxay ila tahay caawa anigoo jooga iskool buusiya, ninkii yaqaana yaqaan, iyo kooxdii Heegan. Waxaan kusoo xasuustay aabbahay, Allah u naxariistay, Aadan Xirsi Warsame, isagoo kooxdaa markaa haystay. Intaan markaan ka gudbo, waxaa sharaf weyn inoo ah inaynu caawa ku kulanno xafladda quruxda badan. Waxaana haddaynu nahay dadweynaha ku nool Columbus, Ohio, waxaan halkaas salaan iyo bogaadin aynu ugu diraynaa madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Doctor Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Faroole, golayaasha dastuuriga ah ee madaxweyne ku-xigeenka, ra-iisul baarlamaanka, ururka haweenka, dhalinyarada iyo inta waxgaradka iyo dadweynaha reer Puntland meel ay joogaan dibadda iyo gudahaba. Waxaynu ognahay 13 sano ka hor waxaan ku jiray qaabkii qabiiliga, waxaanu usoo guurayna qaabkii dowladnimada caawa aan u dabaaldegayno. Waxaan kaloo mahad u jeedinayaa xukuumadda iyo dhinacyadii kale oo kala qayb galay heshiiskii Galgala iyo waxaan kaloo muxuu ahaa aan golayaasha ku guubaabinayaa inay adkeeyaan nabadgelyada gudaha Puntland,